Alla waa hooyo.
Caddahaygii.
Alla maku nabad keenay hooyo.
Haa hooyo, waanu siganay, laakiin sacbo malaa'ig baana loo dhigay.
Alxamdulilah weeye haddaba.
Hooyo, see tahay?
Fiican. War maxay ahayd tanaa?
Hooyo waa xaaskii. Durba miyaa inkirta?
Waxaan raalli ka ahaabay ahayd, indhahaa lagu qabtaye.
Bisinka hooyo ha ku fogaan.
Hooyo, soo gudub, hore u soo soco.
Waryaa ahayd meeya hilibkaaga oo maxaasaa kuu dhuubay?
Bisinka hooyo, ma inta in ka badan.
Hana soo dhexgelin adigu. War oodkicii kuma siiso miyaa? Waa adigan sii dhammaanaye.
May hooyo, waa cunnaa, wuuna noo yaallaa.
Waanu cunaayaa. War keligaa baan kuugu talagalay, xaggay kugula dhuuqday? Balaayo kula arag xumaata. Inaabsidaadi cutiyaad ka cararisay, bal maxay dhaantaa wataase?
Hooyo waxba isma dheera, laakiin naftu waa meeshay rabto.
Nafna ma jirtee, afduubaad meesha ugu jirtay. Allaha kaasasa wax kalaanu aana garan mayne.
Aasiya, Aasiya.
Aasiya oo ma Aasiya la dhahaa?
Oo ma haddaad ogaan hooyo?
Ogaanshaheeda maxaa iga soo gelayaa? Aasiya kulahaa. Alla maxaad niic haysaa?
Hadeer way xanaaqday, ka waran?
Hadday xanaaqdana leesh macalaladeeday ka badanaysaa. Waryaaba hal gabadhoo abtigaa dhalay oo goola oo aan jabay dhacay midna dhahayn baad ka dooratay jilicsantan.
Hooyo bes, xaalkana deji.
Warbaladii diyaari meel aan su kala bixiyo kolo mid waxii diyaaris meesha kuma haysatide.
Hooyo waa laguu diyaariyey. Tuulada markaad saa uga soo baxday baan u dira.
Alla muxuu ceeb asturayaa.
Been maaha hooyo.
Sababahan guriga u imi waxaa ka mid ah inaan iyada u fiirsado, ilaa wiilkaygu naag jilicsan ma qabi karee. War ma in lagu caayaa doonaysaa?
Hooyo gabadhuma telefoon bay kaa soo cayday, waxaana kulayla u ahay.
May mayadaa ku dhacdaa?
Hadda hooyo waxay xumaantaad raadinayso mise waa qof xun baa lagugu yidhi?
Naa miyuu waalan yahay? War meelan adduunka lagaga sheekaysanayn ma jirto. War tuulada daanta ugu sarraysa ilaa daanta ugu hoosaysa adaa lagugu sheekaystaa.
Se maxaan sameeyey marka anigu?
Dee waad guur xumaysatay.
Tala waxay soo wadiyey webiga yaa weyn. War waa maxay noloshani?
Xabiibi waa waalid, in loo dulqaatana wuu mudan yahay.
Midda kale xaggay igu artoota shalay saa ii diiratay?
Kollay cid uun baa ka dambaysa.
Ani waxay la tahay in la soo baceeyey.
Amba waa siday la tahay ee adigu waxaad samaysaa is ilaali, dulqaadna yeelo.
Adeer, waad ogtahay anigu inaanan dulqaad lahayn.
Haddaba waa ku khasban tahay inaad yeelato.
Sababtan u yeelanaya ii sheeg.
Soo ma aragti hooyo inay hal jaanis kugu raadinayso?
Oo maxay samaynaysaa, miyay qabtaa?
Waaba iyadoo laba farood ii soo taagta bes.
Oo ah Tee qaadan markaa?
habaar ama duco. Xaaladdaa mid la gaadhay maaha.
Reer dhisanoo isku faraxsan, sababta inta loo yimaado loo duminaya maxay tahay?
Taa kama jawaabi karo.
Qofku waa bila'aadan, khaladna waa ka dhici karaa, laakiinse adigii hooyada indho israacayaad leedihiin.
Horta hooyo waa hooyo, haddaa wanaag tusto waxaa laga yaabaa inay isbeddesho.
Ani waa taqaanaa dabeecaddeeda, qofkii wanaajiyo uun baan wanaajiyaa.
La soco, qofkani kaama dheera, waa waalidkaa.
Hadduu yahayna se ii galasa waad aragtaaye.
Adigu wanaag haddaad tusto maxaa ku helayaa?
Wanaag adaa lagu dhahaa wanaagga.
Haddaba ogow in dembiga lagula rabo aad adigu lugaha ku doonanaysid.
Waxaan ku weydiiyey horta hooyadaa guri kale ma laha miyaa?
Way leedahay.
Hadday goorgoor tahay intuuna dembi weyn dhicin miyaa guri kale geysi?
Taasi macquul maaha, hooyana guri kale iska geyn maayo.
Ma waxaa macquula inay iga daba shaqayso kadibna igu kaa dirto?
Anigu adiga waa ku aqaana, waxaan kaa codsanaya inta hooyo joogto inaad isilaaliso, wixii khalad dhacana inaa ila soo wadaagto.
Hadal iyo dhammaan maxaa xala?
Inaad hooyo iska dhowrto, hadalkeedana maqasho.
Meeya caddahaygii?
Hooyo.
La arkaaba dhuunta kaga jirta. Alle ceeb weynaa, annagu indhahaba maanu siin jirin.
Waxa waa laga soo gudbay.
Markaa ma dhuuniska galkaa loo soo gudbay?
Dabcan haa.
Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban?
La qabso.
Aasiya.
Haye warisi, isba dhihi maysid hooyadaa la sheekaysa, iyada unbaa saa ugu liqdaaran tahay.
Inaad jiiftaan moodaya hooyo.
Salaadii markaan tukadaba kumaba noqonba, tusbiix baan u fadhiistay.
Saamanoo ducayso hooyo.
Dadkaadii hoos wadid iga daa, kolba adiga waan kuu duceeyee.
Hoo hooyo biyaha.
Na horta xaggaad biyaha noogu harqisay? Ma dhul oo manaa baa liibay ka timi?
May hooyo.
Naa naga tag, hooyadaa waaye.
Xaggaad u socotaa ee boorsada u jiidin?
Cirkaan u socdaa, maxaa kaa galay meeshaan u socdo?
Xabiis deji, shaydaan ku qaadin, wax walba waa xallinaynaa.
Balaayo hor la qabtay leedahay, daba la qabta male.
Caana daatay dabadooda la qabtaa Aasiya.
Iga leexaan ku yidhi.
Degdega jooji, aan wada hadallo.
Waryaa weligay waalidka ima taaban, il xunna igumaysan eegin.
Waan kaa xaal marinaya wax kasta oo lagugu sameeyey.
Sidee aniga laygu gacan qaada, wejigna biyo laygaga shubo, majaariyadii xaafadda aan aha?
May, ma tihid.
Miyaana marwadii xaafadda ahayn?
Wejigayga dartii isu deji.
Berri mid ka daran soo dhici maysa haddaan u dulqaata maanta tan.
May, xal baa imaanaya, adigu isdeji uun.
War naagta maxaad u baryaysaa? Alla jilicsanida hah.
Boorsadiina wataase qaata.
Aasiya, Aasiya.
Alxamdulilah hadduu Ilaahayna dhaafiyey.
Hooyo, maxaa ka wadda waxaan?
Qumayada goorroon baan kaa soo gaadhay.
Saa haddeer maxaad samaysay markaa?
Hooyo, caddahaygiyo hawelwelin, laba ilmaabtiyada ay anaa kuu dhisaya.
Maya hooyo, taydanaan rabaan ku qanacsanay. Waxa ilmaabtidan aad ila garab socoto maalin walba.
War horta tan hadalkeeda hay maqashiin. Adigu isbuuci sug, anaa abtiga gacma dheere la hadlaye.
Ma kii baadiyaha degnaa?
Haa, alla muxuu gabdho qiimo badan hayaa.
Ma waxaan wada reer baadiyaha ah?
Bismillaahi, sanadka baadiyahay ku jirta waa wax suba ku wada dhaashtay oo halkaasi kaa cawarayaan.
Subag ah.
Aamus, aamus, goorroon baan kaa soo gaadhay, lagumaba arkeenbe.
Alla hooyo, Aasiyana.
Warda way ku falatay malaha.
May falin.
Ma waxaan raalli ka ahay ise waxaan raalli ka ahayn?
Waxaad raalli ka tahay.
Haddaba waxaan raalli ka ahay baan kuu keenayaa.
Oo hooyo, xaaskaygiina?
Taa daadka xaabaalaad raacinaysaa.
Sidee?
Waa isfuraysaa. Weliba saddexda waa siinaysaa, midh uma reebi kartid.
Hooyo, waxaasi macquul maaha. Dhibta dhexdiina taallana waan dhammaynayaa.
Oo ma dhib baana dhex taallaa?
Haddaa maxaad iga baacin oo haddana iga furin?
Akhas, waanan kula rabin.
Haddaba hooyo, anaa go'aan adag laga rabaa.
Muxuu yahay?
Waxay naabtiya oo aan guursanaya ma jirto, gurigana Aasiya dib ugu soo noqonaysa.
Mar dambe yaanan ka maqal afkaaga waxaa.
Waa guurkii igu horreeyey, waa xaaskii igu horreysay. Inaan marba meel ka dhaco ma rabo anoo weli curan.
Maano hooyada idigu saaf celinaysaa?
May.
See markaa naagaan anigu rabin u soo celinaysaa oo taan anigu kula rabina u diidaysaa?
Ma diidin, laakiin xaaskayga waan soo ceshanayaa.
Haddaad soo celisa xabaashayda iman maysa, anna taada iman maayo.
Nabadii duruufte hortaya isku keentiray, dembiga ayaa iskale hortaya isku keentiray.
Nahooya Aasiya, bal biyo qaba u keen. Maxaad u socotay?
Hooyo, waxaan u socdaa arrin weligeed dhici jirtay lana xallin jiray.
Maxay tahay arrintaasi markaa?
Hooyo, arrintaa waa garanaysaa.
Dhegayso hooya adigu.
Ku dhegaystay.
Horaa waxaa loo yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadho.
Waa runtaa hooyo.
Qofka dembiga loo haysta adiga maaha.
Hooyo, hooyana waa iska kulushahay. Arrintan aniga xallin lahaa, laakiin Aasiyaa naga soo fududaatay.
Oo ma meelaan joogaan haystay?
Aamu, yaa kugu yidhi hadal?
Haye hooya, aamusay.
Maxaan ku yidhi qofka dembiga loo haysto?
Adiga maaha.
Adiga maaha.
Hooyo, aniga hooyaday waxba ma kala nihiin. Hawshan anigaa dhammaynayee, gabadha igu dar.
Kadibna?
Wax walba anigaa guriga ku dhammaysanaya.
Gurigee? Ma gurigan baadada dhex fadhiaad ku celin gabadhayda? Hadal badan ahaan ma buuxshee, ma ku dhaqaaqanaa xalka?
Maxaan ku diidayaa hooyo?
Haddaba hooyada baa u yeedhaysaa.
Halkan miyaa?
Haa, halkan baad ugu yeedhaysaa.
Haye.
Waxay ka tabanayso baa la weydiinaya, waana laga siinayaa.
Sax weeye.
Labadoodana waa la is hor fadhiisinayaa.
Hooyo, arrinta haweeneyn.
Laba midh bay noqonaysaa: ama gabadheedu guriga ii joogaysaa, ama idinkooda faraxsan baarbaha ka baxsan.
Farxaddaasaan rabaa.
U yeedh haddaba hooyada.
Haye. Halow.
Hooyo.
Hooyo, see tahay?
Alxamdulilah hooyo.
Guriga hooyo Muna noogu kaalay.
Maxaa ku geeyey?
Adigu noogu kaalay.
Amuur alle, haye.
Way soo socotaa.
Ma odayaal bayn karta ku darsannaa mise innaga dhexdeena dhammaysanaa?
May, dhexdeenna dhammaysanaynaa.
Okay hooyo, qol u diyaari inta casar laga gaadhayo.
Kaaga uun inoo diyaari.
May, mid gaaraa lagu diyaarinaya adiga.
Hooyo, qanjahay bararay, isbuuc dhan ba iga soo maqnayd.
Kuwaasaana da laga soo maqnaayo, qanjabarar baa sheegtay, hungaaca u dhintay.
Candhuuftaada dib u liqdheh. Waaba tan hooyo.
Alla waa walaashay Muna.
Dee adoo baadiya degan baan ku ogaaye, waxaan ka war helay adoo tuuladoo soo guuray.
Dee walaal, xoolihii baanu isku wareernay.
Dee magaalada maa iska soo gashi?
Dee waan u soo socdaa, laakiinse waa inaan marka hore boodhka iska soo jafaa.
Oo tuulada soo maraa?
Haa, dee yaanan ku soo boodo noqone.
Waa sax.
Haa.
Horta arrin baa inoo yaalla.
Arrin khayr leh.
Arrinkaasna waad ka war haysaa bay la tahay.
Haa. Haa, aad iyo aad.
Gabadhaas waad og tahay, waa curadaydii.
Amba waxaan yidhi waa curadkayga hooyo, caddahaygii.
I dhegayso.
Haye.
Naa soo fadhiisa, adiga maxaa ku liqdaaray? Horta gabadhaasi dhibaata ka tirsanaysaa, weliba xaggaaga ah.
Waan gartay.
Waxaan ku weydiinayaa, gabadhaas wax dhibaata miyay ku geysatay?
Maya.
Miyay ku cayda?
Maya.
Mayl xun bay kugu eegtay?
Wax dhibaato ay igu samaysay ma jirto gabadhaydu.
Waa kow taasi.
Shaydaan baa igu diray, sababtuu igu dirayna garan maya. Hal mar buu wuxuu yidhi maba arki kartid.
Waan gartay.
Anna shaydaanka iskama naarine, subax walba uun gabadha baan cadho kula soo kacay.
Hadda maxaan kaa qoraa? Ilaa shaydaan baa igu daray, kaa qori maaye.
Maya, gabadha anaa ka khaldan, waan raalli gelinaya, weliba xaalla waan ugu darayaa.
Sax.
Anaa iyadoo gurigeeda dhaqanayso faraxsan buuqula imi.
Hadal haddaba adigu.
Markii horeba hooyaday bay ahayd, maanta hadday raaligelin iigu timi waxaan ku diidaba garan maayo.
Ka dhunka haddaba madaxa. Ubadkaa mar kasta khaladka le, waalidku khaladba ma leh. Yaa intaa wax ku daraya?
Intaa wax ka badan oo lagu dari karo ma garanayo.
Haddaba wataa gabadhii Arrin dambe oo khaldan oo iyada ku saabsan yay isula iman.
Ballan weeye, hooyo.
Aday noqotay.
Aniga?
Haa, xaqa hooyadaa kugu leedahay waa inaad meel saartaa, kaxaaskaagana sidoo kale.
Waad igu og tahay, hooyo.
Adigaaga gabadha ana midh baan ku leeyahay.
Haye, hooyo.
Salfudaydku xaawu jannadii ka saare, weligaa ha fududaan, inan gurigeeda haysataan ahaw.
Anaad igu ogtahay, hooyo.
Walaal, adigana midh baan ku leeyahay.
Sax.
Reerkaas siduu kusii jiri lahaa ka shaqee, adaa la joogee.
Anaad igu og tahay, walaale.
Maantan anay casuman tihiin, waad joogaysaan.
Waa si wanaagsan, walaale.